Gabar oo wallahi iska u baahan caawinaad u baahan bay ahayd, fahante? Markaa saaxiibay, gabadhaasaa rabaa inaan kuu keeno. Insha Allah ila soo hadal bal markaa diyaar tahay.
Beriba diyaar ahay, iisoo dir gabadha.
Hay saaxiib, anaa kuusoo diray insha Allah, kulana soo hadlay. Da anaa xataa damaanad kaa ogtay mahano, qofka ani kuu keenaya ka shakeyn.
Haye, waa mahadsantahay.
Hay saaxiib.
Hala. Alxamdulilah, yaa waay. Haa baay, see tahe? Oo fiican, alxamdulilah, waxba ma haynin. Waa mahadsantahay abaayo, 100%. Maya, waxba ma hayo, caadi guriga la iska joogay, caruurta xataa madrasada ii jiraan. Waaba soo aadaa hadeerta initiya u imaanaa, locationka la iisoo sheeg. Waa mahadsantahay abaayo, abaalkaaga janno kuma ilaawi dooni, kumana ceebeyn dooni insha Allah. Haye abaayo.
Soo dhawow mar labaad abaayo. Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano, si fiican isku sii fahano. Gabadha aada u jeclaho oo igu weynna way ii kaa keentay. Marka gurigaaga waa martami ka tihid. Soo dhawow.
Thank you abaayo, waa mahadsantahay.
Gurigeygana waa kaa arkusid waaye. Jikada waa tan iyo fadhigan iyo qolkan le waa guri weyn u degnay. Laba ruuxaan naanani xaajigeyga. Haddana wax badan ma taala, intaan yartaa taala iska sii qabo. Subaxii si fiican usoo shaqo galay. Xaajigeygana subaxii ayuu baxaa, inaa dhaqsi soo imaadaa rabaa oo quraac u karisid.
Haye abaayo.
Haye abaa. Soo dhawow mar labaad.
Abaayo, shaqada waa bagi, waxa dhan wuu kuu dhamaystiray, waa sii baxaya. Waa mahadsantihiin adiga iyo abaayaba.
Hayaba, laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, laba aniga ii joogta may dhahay?
Haa abaayo.
Hadda yaa ugu soo tagtay?
Keligooda kasoo tageen, saa-id muu yaryaro.
Ilaaha kuu dhaafa abaay, cuntadaas hore ugu sii qaad.
Waa mahadsantahay abaayo.
Haye abaa.
Wow, guriga maanta waa shidan yahay xaaji, nuurkiisa baxooye.
Soo marwadaada gaariyad maaha?
Guriga maanta aad u shidan yahay.
Istaaga foodaha ka bilaabinaya, soo fadhiiso. Warsi, maxaa nuurkan iyo quruxdan hore muu jiri jirin miyaa? Hore muu dareemi jirin?
Wow, waxaa ilaaway inaan qabo boqorada dunida ugu caraf badan.
Ha iga waaline, haddaa soo wada baxaa runta kuu sheego, gabarna caawisaa noo keenay, waana ku faraxsanahay, lacagteeda iska diyaari.
Oo aad ma jeclaysatay?
Haa.
Diyaar ahay xaaji, adiga waxaa diinta ka baxay waa kaa yeelaa.
Anigaa nin rageed xantiye.
Maanta kale waxaa u qalantaa in lagu qaado heestii ahayd tan ku qoranka shiiday.
Hee.
Turjumaada xiskayga, jacaylka tallaasha ku taaga gacante, taajir hooyadiisay. Thank you, thank you macaan badan.
Walwalkii badnaa wuu iga dhammaaday, alxamdulilah. Ilow shaqadan mid anfacda aniyo caruurteydaba nooga dhig, insha Allah. Deyntan waa iska bixinayaa.
Waa dhawey abaayo, sate.
Fiir abaayo, cuntada kulul shaqada aadi lahaa la gaaray, waana fiicantahay nadaafada xilligaaga ilaali. Mida kale, shaqada tartiib u qabta qabtay.
Haye abaayo.
Xaaja, soo kacd miyaa?
Haa, xilliga shaqada la gaaray, inaan baxo ayaan rabaa.
Haye, 5 minutes, cunto macaan oo kulul kuusoo sameynaa.
Okay xaaji, thank you.
Abaayo, waa u diyaariye.
Gabadhan saa ka dareemaya gabar fiican waa u maleynaa si ay u ixtiraamaysa ninkeeda, maasha Allah.
Cuntada fadhigaa kugu diyaariyey, wax yar kadib soo baxaya, kafeegaagana kuu diyaariyey.
Haya xabiibi. Qalbi waa ilooba, waxaan rabaa inaan gym aado. 2 daqiiqo soo alimiteen waa imaana. Cunto dib igu dhig. Thank you xabiibi.